Meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa galabnimo Isniina, bisha February waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka cadhaysan guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadaysa Somaliland ayaa waxa ay shuruud adag ku xidhay wadahadalkii markaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo marar kala duwan loogu baaqay inay dhinac isaga dhigto wadahadalada Soomaaliya ay xilliga markaasi u muuqataa in guud ahaanba wixii loo sheegaya markaasi inay indhaheeda ku arkayso. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ama guud ahaan xogo la helay ay sheegayeen in ay dowladda Soomaaliya u arkayso in 80% dowladda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda uu soo dhisay inay yihiin rag doonaya in la hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Balse haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taasi ka faa'iideysanaysa ayaa waxa ay guud ahaanba soo saartay war sheegaya in shuruud ay ku xidhayso markaasi in Somaliland wadahadal ay la furto. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi ayaan eegi doonaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dhanka Jabuuti markaasi xaaladdu ay ka socoto oo guud ahaanba xilligan ay u arkayaan dalka Jabuuti in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka nugushahay xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi. Waxaa sidoo kale aan dul istaagi doonaa shirka uu ka qaybgalaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa jira wafdi markaasi ka socda dhanka Soomaaliya oo halkaasi tegi doona, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedin doono goobta markaasi Imaaraadka Carabta. Horena loo ogaa in ay markaasi dowladda Somaliland ay markaasi sheegtay in loo diiday markaasi goob ay ku kulmeen Soomaaliya iyo Somaliland in Somaliland markaasi ay ka hadasho. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinka la xiriira shirka halkaasi ka dhacaya iyo sida la isugu maandhaafsan yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa markaasi waa uu safray saacadihii ugu dambeeyey oo isaguna markaasi waxba ka ambaxay magaalada Muqdisho. Xagee ku wajahan yahay ayaan eegi doonaa. Iyo saacadihii ugu dambeeyey markaasi dagaalo ayaa iyo weliba howlgallo kala duwan ayaa ka socda buuraha Calmiskaad. Waxaa markaasi geeridiisa lasoo sheegay oo ku dhintay markaasi ama ku shahiiday dagaalkaasi nin kasoo muuqday markaasi wax ka yar markaasi 48 saacadood baraha bulshada, isagoo sheegay inuu gacanta ku dhigay daroon ay soo direen kooxaha argagixisada ah, islamarkaana uu isagoo gacanta ku dhigay. Balse ugu dambeyn waxa uu ku shahiiday goobaha hore ee dagaalka. Waxaana ay guud ahaan wararku tilmaamayaan in qaraxyada markaasi ku xidhan wadooyinka iyo sidoo kale meel kasta oo la marayo inay taasi sahlayso in guud ahaanba rag badan oo ciidamada markaasi Puntland ku jiray ay ku dhintaan. Waxaan eegi doonaa markaasi guud ahaanba dagaalka ba-an ee halkaasi ka soconaya iyo dhimashada markaasi dadka haldoorka ah ee laga soo tabinayo jiidaha hore ee markaasi dagaalka. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka la xiriira dagaal xoogan oo ka dhacay ama ka socday ilaa iyo haatanba gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobahaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa xogahana soo gaadhaya tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruud adag ku xidhay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa hore loo ogaa markaasi in Somaliland guud ahaanba ay iska joojisay wadahadalkii ay markaasi la geli jirtay Soomaaliya, oo ay ku tilmaantay ama dowladdii hore ay ku tilmaantay markaasi kuwa waqti daalis ama markaasi waqti lumis ah. Waxaa sidoo kale madaxdii hore ee Somaliland oo kamid ahaa Daahir Riyaale Kaahin ay usoo jeediyeen Somaliland in wax wadahadala markaasi aynan la gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadahadalladan oo soo bilowday sanadkii 2012-kii ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi aan wax natiijo ah laga gaadhin, islamarkaana aan waxba la isla meel dhigin. Sanad kasta ama markaasi mar kasta oo la isku yimaadana waxay ku dhammaanayeen unbuuq iyo is-afgaranwaa. Haddaba markaasi muddadaasi dheer ee ay wadahadalladaasi socdeen ee dhowr iyo tobanka sano ah oo wax markaasi natiijo aan laga gaadhin awgeed, waxa ay markaasi labada dhinacba doonayeen in dhinac walba oo dhinankiisa markaasi uu u dhaqaaqo. Balse Somaliland ayaa markaasi guud ahaanba lugooye ay ku yihiin wadahadalladaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda faa'iido ayay u tahay in mar walba markaasi ay Somaliland wadahadal la furto oo wadahadalkaasi uu iska socdo waqti uu gaadhaba. Balse Somaliland markaasi waxay ku tahay markaa guud ahaanba in ay lugoynayaan wadahadalladaasi oo ay albaabada ka xidhayaan, maadaama laleeyahay markaasi wadahadal baa socda, wadahadalkaasi markaasi halka uu kusoo dhamaado aan aragno. Intaad markaasi wada hadlaysaan ee miska wada xaajoodka isugu tegaysaan, weli rajo ayaa jirta oo markaasi aad ku heshiin karaysaan. Haddaba waa in wadahadalladaasi ay soo dhamaadaan ayaa caalamka markaasi ay Somaliland ka helaysaa ama markaasi uu ku dhihi. Haddaba waxaa haatan xogaha markaana soo gaadhaya xukuumadda haatan imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqatay inay garabka markaasi u dabcinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ay dooneyso in wadahadal ay la furato oo wixii hore markaasi ee guud ahaanba lagu heshiin waayeyna ay rabtay markaasi in guud ahaan meesha laga saaro. Waxaana kow ka ahaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo xukuumadda haatan markaasi Cabdiraxmaan Ciro ay guud ahaanba daaqada ka tuurtay, sida markaa 80% muuqata.
Haddaba arrimahaasi kala duwan oo jira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waabay soo booday, waxaaba markaasi iska soo jartay in haatan ay markaas shuruud ku xidhayso heshiiskii markaasi guud ahaanba ama wadahadalkii dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday baaqyo loogu soo jeedinayay markaasi in dib ay u bilowdaan wadahadalada markaa ay la yeelan lahayd Somaliland. La taliyo sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: mabda'a hagaya markaasi wadahadal kasta oo mustaqbalka dhaca waa in uu markaasi ku khasbayaa Somaliland inay u hogaansamto waajibaadka ka saaran ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa hadal la yaable. Markaasi Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayaan ayaaba ah markaasi miyaan midownaa oo markaasi hal wadan ayaan isku noqonaa, mise guud ahaan markaasi waan kala go-naa oo nin walba markaasi wadadiisa ayuu markaasi marayaa. Labada markaasi guud ahaan qadiyadda la isku hayo ayaaba sidaasi ah. Ninkana waxa uu iska soo jaray markaasi in guud ahaanba ay tahay Somaliland inay ilaaliso madax banaanida iyo ixtiraamka midnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba madax banaanideedaba. Waana hadal markaasi guud ahaan aan meesha qabanin. Haddaba haatan Somaliland waxay ka qaybgalaysaa shir ay kasoo qaybgalayaan ku dhowaad markaasi ilaa iyo 30 wadan, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan wakiilo gaaraya 1000 iyo wax ka badan. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay markaasi casuumad ayaa markaasi sidoo kale loo diray, wafdi ayaana siday wararku tilmaamaya markaasi laga yaabaa inay kasoo qayb galaan, walow ay dhici karta xitaa inay haatan sida wararku ay tilmaamayaan inay dowladda Soomaaliya ay cara ka muujinayso ama ayna ku qanacsanayn in Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi khudbad ka jeediyo oo caalamka la hadlo. Ilaa 30 madaxweynena ayaa fadhiya shirka oo guud ahaanba halkaasi jooga. Haddaba intaasoo markaasi guud ahaan madax ah iyo mas-uuliyiin iyo ku dhawaad 30 madaxweyne inuu ka hor khudbeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxay taasi ku tahay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya markasta u arkaysa in Somaliland soo bixitaankeedu iyo inay masraxyada caalamka soo fusho inay iyaga ku tahay markaasi nusqaan iyo guud ahaanba in ay iyaga laftooda markaa hoos dhacay ku noqonayso. Haddaba arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba uu yahay mid kale isku hayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna dooneynin in meel ay Somaliland ka khudbeynayso ay iyaduna markaasi tagto, iyadoo la ogaa in shirkii yaraa ay ka dhacay Dirdhaba ee ay isugu imaadeen guud ahaan markaasi Soomaalida oo keliya oo lagu maamuusayay xeerka Ciisaha in ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka hadlaan wafdigii ka socday dhanka markaasi Somaliland. Haddaba haatan sidee u ogolaan doontaa ayaa leeyahay inay halkaasi tagaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khudbadaasi taariikhiga ka jeediyo oo uu kaga hadli doono dhammaan markaasi waxyaabaha ku saabsan guud ahaanba arrimaha la xidhiidha Somaliland iyo taariikhdeeda uu halkaasi kaga warrami doono, iyo inay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen markaasi laba wadan oo guud ahaanba kala madax bannaan. Dhinaca kale haddii aan eegno dagaalada ka soconaya maamulka Puntland ee guud ahaanba ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, dagaalku waa uu sii adkaanaya, waxaana lasoo tabinaya markaasi mar walba geerida rag markaasi caan ah oo guud ahaan ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambe markaasi waxaa lasoo tabiyey halgamaajiib Bootaan Gurey oo ka tirsanaa guutada Duufaan ee ciidamada Puntland. Waxa uu ku shahiiday dagaalka. Master Jiib waa askarigii dhowaa markaasi gacantiisa ku qabtay diyaaraddii daroonka ahayd ee kooxda markaasi khawaarijta halkaasi ka dagaalamaysa ay qaraxyada kusoo xidhay. Balse hal dood ayaa jirta markaasi oo baraha bulshada markaa aada loogu hadalhayo. Waxaa laleeyahay markaasi qof walba oo la yaqaano oo caana oo markaasi kasoo muuqda jiidaha hore maxaa loo bartilmaameysanayaa oo markaasi ama ugu dhimanaya ama ugu dhaawacmaya? Waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay dadka qaar soo jeedinayaan in la yareeyo dhaqaaqyada dhanka warbaahinta ee la xidhiidha markaasi dagaalkan inta uu socdo, oo aada markaasi looga taxadaro dhanka warbaahinta. Kooxahana markaasi ay bartilmaameysan karayaan markaasi goobaha ay ciidamadu joogaan inay warbaahinta kala socon karayaan ama social mediahaba, in guud ahaan markaasi laga yareeyo dhanka ciidanka. Howlgal adag ayaa socda. Kooxahan la dagaalamayana ma aha markaasi kuwo guud ahaanba dad iska ciyaaraya maaha, waa dad markaasi dunida uga kala imaaday in ay markaa halkaas saldhigtaan, waana guud ahaanba dad halis badan oo halistooda ay badan tahay. Ku dhowaad 10 sano ka badan halkaasi ku diyaar garoobay oo hub iyo balaayo iyo markaasi daroon iyo wax walba haysta, farsamo kasta oo ay ku badbaadayaan markaasi isticmaalaya xilligan. Jihadooda keliyana ay tahay markaasi in halkaasi ay kusii sugnaadaan ama ay guud ahaanba sii adkaystaan markaasi in ay kusii sugnaadaan buurahaasi. Haddaba waxaa laleeyahay waa inay ka taxadaraan markaasi ciidamada maamulka Puntland iyo guud ahaan markaasi warbaahintaba in ay sameeyaan arrimaha noocan oo kale ah. Jibotan Gurey ayaa iyo weliba askar la socotay ayaa la tilmaamay in halkaasi ay ku shahiideen. Inta badanna waxaa askarta leynaya markaasi qaraxyo ay ku xidhayaan markaasi jidadka iyo meel walba oo miino ay ka dhigeen, siday wararku markaasi ay sheegayaan.
Puntland waxaa guud ahaanba ay shacabka ay sheegeen inay markaasi ay ku taageerayaan dowladda maamulkaasi Puntland sidii looga adkaan lahaa kooxahaasi. Dadka shacabkan ay garab taagan yihiin, wax walbana ay u sameynayaan, xitaa dahabkoodana ha ahaadee markaasi inay u iibinayaan si ay markaa kooxahan laysaga dulqaado argagixisadan caalamiga ee dunida kasoo duushay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.